Irmaanaatay maandeeqa waa iba kuriyeyseen. Afarteeda naas baan lahaa ubadka deeqsiiye, ma afurin agoontii wadiye kii u showsiday. Maynaan helin 62-kaa sannadood iyo 42-kii sannadood ee halganka ka dambeeyey, maynaan helin dowladdii aynu doonayn. Waa kaanu hore uga bilowna annagoo dhallinyaraha halgankii, iminkana wayna haysataa, mana joojinayno ee waynu wadaynaa. Maanta oo ay bishu tahay 20-kii November, waxa weeyaan munaasabad haddii aanu ururkii Miisaan ee ka qayb qaatay tartanadii ururada aanu nahay, waa munaasabad aanu ku beegnay in aanu hadalkayagii jeedino, sababtoo ah waxaa ka soo wareegay bil. 20-kii Oktoobar bay ahayd markii laga bilaabay waxaa la yidhaha madax taabashada Boorame. Madax taabashadaas oo sideedaba aynu ka hadli doono waxyaalaha keenay iyo sida ay tahay. Intaanaan markaa ka hadlin wixii ka soo baxay iyo siday wax u dhaceen, waxaanu jecel lahay in aanu u mahadnaqno maamulkii ururka ee aada u dadaalay. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa xubnihii ururka, waxaanu u mahadnaqaynaa taageerayaashii ballaadhnaa ee dalka oo dhan lixda gobolba sida niyad samida aan noo taageeray ayaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib waxaanu doonaynaa in aanu taageerayaasheedii u sheegno aad iyo aad iyo aad baynu u dadaalay, hase ahaatee waa layna derderay. Ereyga derder af Soomaaliga waxaa dadku jin baa wax derdera bay yidhahdeen, laakiin jinku kaan la arkaynun bay u yaqaaniina, bani aadamkuna shayaatiin aljin waalins ayuu leeyahay, bani aadamkuna wuxuu leeyahay wax wax derdera. Waxaan uga jeednaa wayna derder, waxa sida laynoo derderay ee laynoo maamul xumeeyey waanu tilmaamaynaa sida ay ku yimaadeen. Waxay ku yimaadeen waxa weeyaan dastuurka Somaliland imika ku dhaqmayso oo xun, xeerarka ay ku dhaqmayaan oo xun, maamulka Somaliland maamulaya oo xun, iyo musuq maasuq baahsan oo galay siiba maamulka, laakiin u daadegay ilaa dadweynihii. Intaasaa ayaa ka muuqatay hawshii aynu imika aynu gallay. Hase ahaatee haddii aanu nahay dadkii hogaaminayay ururka Miisaan, waa halgan noloshu, halgan baynu ku jiraa. Waxaa raggani waa raggii halgankii 42 sannadood ka hor bilaabay. Halgankuna waa soconayaa ilaa inta ay noloshu jirto. Bani aadamka halgankiisu waa soconayaa. Dad iyo waana waxa weeyaan waajib dad kaa saaran iyo mid diiniyaba weeye halgankuna socdo. Waayo Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu inagu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Had iyo jeer waa inay jirtaa umma, waxa weeyaan waa dad, waa inuu jiraa khayrka u baaqaya oo waxa wanaagsan dadka faraya, waxaa xunna joojinaya. Waa taa aynu nidhi xumaan badan baa ina haysata. Waa kaanu hore uga bilowna annagoo dhallinyaraha halgankii, iminkana wayna haysataa, mana joojinayno ee waynu wadaynaa. Waxaa jirta dhibaatooyinka ina qabsaday ee ina haystay iminka muddada 62-ka sanadooda ee xilligii dowladda Ingiriiska aynu ka qaadanay gobonimadii laga soo bilaabo. Horaa dareenka dadka markay u taabatay damqadeen. Had iyo jeer inagu dareenkeenna waxaynu ku muujinaa dadku Ummad baynu nahay hadal aada hadalka u taqaanaa, gabay baynu had iyo jeer ku muujinaa, qoraal kuma muujinay. 58 sannadood ka hortow ninkii Qaasim waa kii lahaa markuu sheegayey dhibaatada haysatay xukuumadihii ee sidaa hore aan u sheegay ka mid tahay dastuur xumo, oo ay ka mid tahay baarlamaan xumo, oo ay ka mid tahay maamul xumo, oo uu ka mid yahay musuq maasuq. Wuxuu lahaa, waa ki yidhi: "Irmaanaatay maandeeqa waa iba kuriyeyseen, afarteeda naas baan lahaa ubadka deeqsiiye, ma afurin agoontii wadiye kii u showsiday." Ilaa maantadana waa sidii. Weliba mar kalena wuxuu lahaa: "Sidii bay degmadu ceelashii uga darleeftaa, sidii baa Ducaaloo biyaha loo dawariyaa, oo weliba dibandaabde iyo diriiri joogtaaye, dembi kuma hadlaaye, ma helin dowladdan rabay." Maynaan helin 62-kaa sannadood iyo 42-kii sannadood ee halganka ka dambeeyey, maynaan helin dowladdii aynu doonaynay. Waayo dowladdan ugu dambeysay imika Somaliland 12-kii sannadood ugu dambeeyey waxaa xukumayey oo u talinayay dadkii ka soo jeeday halganka SNM ee mujaahidiintaabaa u talinaya. Haddana ma aha dowladdii aynu rabnay, ma aha. Waynagaa haraadan, waynagaa gaajoonayna. Maanta waa la kala baxay. Waxaa bilaabmay waxa la yidhaha oligopoly. Oligopoly, Ruushkuunbaa oligarchs, niman lacagaystay lagu sheegaa, dowladdu lacagaysay, laakiin keenay ka bilaabantay, halkeennan bay ka bilaabantay iminka in loo kala baxo dadka siyaasadda iyo dhaqaalaha ama ganacsiga ku jira oo lacagaysta iyo dadka intii kale oo beerka dhulku hayo gaajoonaya. Waxyaalahaas waxa weeyaan waa taa xaqiiqadu timi. Haddaba waxaa la yaab leh, wixii un baynu sii wadnaa. Ninka la yidhaaho Kenyankee la yidhaha Patrice Lumumba ee caanka ah ee hadlaya ayaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: musuq maasaqa ninka Jabaniiska ah haddii musuq maasuq lagu qabto, ninka Jabaniiska ah haddii musuq maasuq lagu qabto wuu isdilaa. Ninka Chiniiska ah haddii lagu qabtana waa la dilaa. Ninka Afrikaanka ah haddii lagu qabtana dub baa loo doortaa, oo ninkii musuq maasuqa ku sameeyey ayay dib u doortaan. Taasaana iminka inaga muuqata. Waxaana markaa weeye dee dadku markaa miyay waalan yihiin mise waa miyir qabaan? Maxaad ku tilmaami kartaa? Waxaa jiray jeelka Berbera la odhan jiray jeel magnuuno, dadka ku jira xanuunsanaya waxaa la odhan jiray foosto dhaamiya. Foostada marka ay dhaamiyaan, foostadu way gunla-aydo, biyihii de way sii daynaysaa, waa ku shubaya. Markaa ninka gartee yidhaahaa waar waxaanaan dhaaminaya waa gunlaadee de miyaan wadayaa unbaa la odhan jiray, waad miyir qabtaaye adigu haddaba iska tag. Innaga waxaad mooddaa foostadii gunta lahayd baynu dhaaminaynaayoo dee waxaan aynu ku dhaqmaynoo dhan, dastuurkeenna hadday noqoto, baarlamaankeenna hadday noqoto, xeerarkeenna hadday noqoto, maamulkeeda hadday noqoto, isla dadkii uunbaa jooga Somaliland 31-kaa sannadood, 21-kaa sannadood saddexdii xisbi uunbaa jooga. Laba waxay ahaan jireen UCID iyo Wadani, UCID bay isku ahaayeen, Kulmiyana waa Kulmiye, Udub baa baabaa, intii Udubba baabaadayna kuwan kalunbay ku biireen. Waa waxa weye dabaqad siyaasi ah ayaa inama intiibaa imika tartamaysa, intiibaa imika ina maamusha, intiibaa imika soo celcelinaysa. Markaa dee waxa inagii ummadii lahayd arrinkana dee inay tidhaaho waxa weeyaan war dee ceel sidii dadka baasi haanta gunta la dhaaminaya, fuustada gunta lama nihin, aynu iska qabanno, sidii wax miyir qaba aynu u soconno. Xanuunkii markaa waynu ogaanay, xanuunkayna haystaa waynu ognahay oo waynagaa sheegno, waxa weeyaan waa dastuur xumo iyo dowlad xumo iyo xeer xumo iyo musuq maasuq. Maxaa markaa dawo u noqonaya aynu ku daweynaynaa? Dawadii maxay noqotay? Haddaad xanuunka ogaato, dawadiisana markaa waad heli karaysa. Annagu haddaanu miisaannahay, horta waxaanu idiin sheegaynaa sidii hore baanu nidhi inaanaan halganka joojinaynin ee halganka kaanu 42 sanood kaasaanu soo gaarnay, 62-kii la bilaabay, 42-kii sannadood kaana annagaa bilownay, kanna imika waa ku jirnaa.
Ma joojinayna, sidii baanu u wadayna. Kow, laba, waxaanu soo jeedinaynaa waxyaalo dee dawo inoo noqon karaa haddaynu dawo doonayno. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waa waxaa la yidhaahaa waa heshiis weeyaan. Dowladnimadu waa heshiis, xeer baynu inaguna social contract, waa heshiis weeye. Heshiiskaa lagu heshiiyey in dowladnimo la samaysto waxaa lagu dhisaa dastuur. Dastuurkaasaa dabeedna dowladnimadii ay ku dhaqantaa. Waxaa la yidhaaha rule of law. Innaga wax lagu dhaqmayo oo sharci ma jiro. Qofka la doorto isagoo doorasho lagu doorto, isagiibaa sharciga. Saddexda waaxood ee ay u kala qaybsantay dastuurkii Maraykankeenu ka dheeganayo, saddexdii isku mid bay noqdeen, hadday tahay fulinta iyo hadday tahay garsoorka iyo hadday tahay xeerdejinta. Intaba fulintuunbaa ka xoog roonoo maamulata. Marka bal tusaalaan idin siinaynaa: 17 sannadood baa baarlamaankeenu jiray. Ma waxay keli kari waayeen waxaan maanta lagu marmayee ah in marka doorashooyinka la qabanayo wakhtiga loo qabto oo wakhtiga la xadido? Miyaa lagu murmi lahaa haddii xeerka Maraykanka way ku taallaa? Dastuurka Maraykanku waa toddoba article, gebigiisu waa ku taallaa. Waxa weeyaan taasi waa mid. Ma waxa la keri kari waayey guurtidan iska fadhiday ee bilaa sharciga ahayd sharci u sameeye? Dhowr iyo 20 sanood sharci u sameeya la keri kari waaye. Waxa weeyaan haddii aynu dee doonayno inaynu shaqayno, dowlad xumada ka baxno oo dastuur xumada ka baxno oo musuq maasuqa ka baxno, dawooyinkeedu kaasu ugu horeeyaa dastuurka. Baarlamaanku waa inuu iminka dastuurkan inta wax laga bedelaa. Ka Maraykanka 27 isbedel baa lagu sameeyey. 8 sannadood markay fadhiyeen baa ayaa isbedeladii ugu horreeyey, 10 isbedel lagu sameeyey. Innagana 20 sannadood, 21 sannadood buu jiraayo, mar keliya lama odhan waxaan aan dastuurka bedelo oo waxaan dhibaatada inagu hayay ka bedelo. Marka waxa weeye in dastuurka inta dub loogu noqdo, baadada 126aad baa xaq u siinaysa baarlamaanku intuu eego, baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxweynuba, in dabeedna inta la bedelo wixii dani ugu jirto, ay ka mid tahay tusaale ahaan iminka in lagu muujiyo marka doorashooyinka la qabanayo. Muranba ma joogeen. Waxaanay meesha ka saari lahayd guurtidan wax kordhinaysa iska fadhiday wax kordhinaya, waayo looma baahdeen haddii la qabto. Berigii dhaweyto Maraykan isagoo aafadii ugu weyneyd ee COVIDka haysa ayaa doorashadii la qabtay. Markaasaa Trump damcay inuu joojiyo, lama joojinayaa layidhi. Ma waxaynu ka liidanaa 64kiibaa dowladihii barkaa joogay, iyadoo dagaal u dhex socdo Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa la yidhi hala joojiyo doorashadii markaa joogtay oo yaan aynu dagaalka wadno. Doorashadii xilligaa joogtay waxay tidhi maya, gacanna waanu ku dagaalamaynaa, gacanna codkaanu ku bixinaynaa. May joojin doorashadii. Innagana barbarsiiyaha ugu yar baa la doonaya, iyagoon jirinba malmasiiba, isagoon jirinba ayaa la kordhinaya. Wadee kii iminka ugu dambeeyaa ka mid ahaydo, iyagoo wax marsii jirin madaxweyneha 2 sanood loo kordhiyay, guursaduna 5 sanood kororsatay. Marka horta kaasi waa mid. Xeer xumada ayaa inay tahay in xeer, bal xeerkan iminka oo diiwaangelinta ururada, waxa weeyaan xaggee lagu arkay xeer yidhaaha 6 bilood ururaha lagu sameeyo dalka oo dhan, oo weliba lixdii biloodna 4 bilood kuwa maamulaya ay isugu soo celinayaan, oo weliba xeerkoo le hala diiwaan geliya dadka oo haya kaadharkii ha yeesheen ururada oo kaarhkii ha yeesheen, haddana lagu odhanayo kan maya, kan iska dhaafood, qof halkaa iska maraya ama dad kale intaad u yeedhataa baa lagu madax taabanaya, lagu tirinaya. Waa taanu sheegayna, waa dee waaliday ka mid tahay, waa waali, waa waali iyo maamul xumo iyo dhaqan xumo iyo qarnigii 21aad baynu joognaaye caqli xumo weeyaan. Marka waxaanu wax ku soo gebagabeynaya hadalkaygii: war haddii aynu doonayno in aynu musuq maasuqa cirib tirro, haddii aynu doonayno in aynu dowlad wanaagsan dhisano, haddii aynu doonayno inaynu dastuur wanaagsan helno, haddii aynu doonayno in aynu dalkan hagaajino, aynu toosino, waxa weeyaan waa in aynu sunnaha nolosha aynu qaabilaa ee Ilaahay inoo sheegay, yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." War waxaan inagu nafteena ku jirna horta in isbedelka kaga bilowno, bedelo, kadibna markaasaa isbedelkii wanaagsanaa Wuu inoo imanayaa ee aynu doonayna iyo dowladnimada wanaagsan iyo horumarkii iyo dhaqaalihii aynu helaynaa. Halgankeedana waanu wadaynaa sida Ilaahay ina yidhi ya ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Annagu saasaanu halganka ugu jiraynaa ilaa iyo inta nolosha nagu jirto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.